Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo ay dhowr meelood isaga eg yihiin keliya taliyihii talada dalka looga adkaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo kororsiga uu damacsan yahay Biixi oo Somaliland ka dhigay meel hoy u noqotay qalalaase siyaasadeed oo xooggan. Wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale rabitaanka Muuse Biixi ee muddo kororsiga la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xafiiska Xamse oo la wareegay deeq ay isku qabsadeen laba wasaaradood. Deeqdaasi maxay ahayd? Halkee loo waday? Yaase keenay? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan doorashada Kenya natiijadeeda oo si rasmi ah loogu dhawaaqay iyo dhibaatooyin xooggan oo ka dhashay doorashada oo markaasi laga soo warinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan inta aynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse intaanu faahfaahinta u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa aadna daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe inoo saarto, islamarkaana muuqaalka aad sii sheergarayso, laagna aad saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo aan halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxib. Aynu ku bilowno markan. Raila Odinga ayaa ku horeeya tartanka doorashada madaxweynaha Kenya, sida ay muujinayso qayb ka mid ah natiijada rasmiga ah ay sii daayeen guddiga doorashada Kenya. Odinga ayaa codad ah 52.5% ku hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ah dalkaasi William Ruto oo haysta 46.7%, sida ay muujinayso natiijada doorashada ee ay daayeen guddiga, taasi oo 30% goobaha codbixinta laga dhiibtay. Doorashada ayaa si dhow loo daawanayaa iyada oo ay tijaabo u tahay xasiloonida Kenya oo ah mid ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan Afrika, balse ay horey uga dhaceen codbixinno ay hareeyeen rabshado iyo eedo ku shubasho. Ayada oo ay aada u dheer tahay shaacinta natiijada ayaa guddiga waxaa Jimcihii qireen in hanaanka tirinta uu ka socdo si tartiib tartiib ah, waxayna shacabka ka codsadeen in ay dulqaad badan muujiyaan. Odinga oo 77 jir ah ayaa markiisii shanaad raadinaya xilka ugu sarreeya Kenya, balse waxa uu markan haystaa taageerada madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta oo mar ay xifaaltami jireen. William Ruto oo 55 jir ah ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa ku dhowaad 10 sannadood, hase yeeshee waxaa markaasi la go'doomiyey markii ay heshiis gaareen Uhuru iyo Odinga sanadkii 2018-kii, taasi wax weyn ka beddeshay xulafaysiga siyaasadda Kenya. Codaynta ayaa waxaa ka qayb galay 65% dadka isdiiwaan geliyey, taasi oo ka hooseysa codayntii 2017-kii oo ay ka qayb galeen 78% codbixiyayaasha. Musharaxa ku guuleysanaya loolanka madaxweynaha ayaa waxaa qasab ah inuu helo 50% oo lagu daray hal guud ahaan codka iyo sidoo kale 24 ka mid ah 14-ka degmo doorasho ee Kenya. Haddii aysan sidaasi dhicin, waxaa qasab noqon doonta in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto doorasho kale oo kala baxa. Labada musharaxba waxay ballan qaadeen in ay xaqiijin doonaan xasiloonida haddii natiijada lagu dhawaaqo, ayada oo shacabka Kenya weli ay xusuustaan rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii 2017-kii iyo sidoo kale 2007-dii. Hase yeeshee kormeerayaasha caalamiga ah ayaa sheegaya in maadaama aad la isugu dhow yahay, labada musharaxna ay aad markaasi isugu dhibco dhow yihiin, ay u badan tahay in midka laga guuleysto uu dacwoon doono maxkamadda sare, taasi oo ka dhigan in ay toddobaadyo qaadan doonto in madaxweynaha cusub oo xafiiska la wareego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo kadib Nofembar 2022 oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisii shanta sano ahaa. Waxaa Muuse Biixi si weyn loogu ammaanay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland oo dhacday Juun 2021-kii, laakiin guuldaradii xisbigiisa Kulmiye ee kasoo gaadhay ayaa u muuqata inuu qaatay dariiq la mida kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey.
In muddo korosi 2 sannadood ah uu samaysto, kadibna qalalaase ka dhaliyey Muqdisho, ilaa markii dambe looga adkaaday doorashadii 15-kii Mey ka dhacday Muqdisho. Waxaa marar badan natiijo la'aan ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo khilaaf weyni ka taagan yahay doorashada madaxtinimada iyo furista xisbiyada ee isdhexgalay. Madaxda golayaasha guurtida iyo wakiilada oo arrintan dhex galay ayaa gacanta ka taagay markii Muuse Biixi uu diiday inuu qaato go'aanka ay gaaraan, waxayna arrintaasi markaasi isku beddeshay loolan iyo qalalaase siyaasadeed oo halis ku haya maamulka iyo nabaddii Somaliland. Sida Farmaajo uu qabashada markaasi doorasho qof iyo cod ah ugu adeegsaday in uu xilka kusii joogo, wuxuu Muuse Biixi la yimid qorshaha furista xisbiyada, taasoo uu ku soo beegay dhammaanshaha xilligiisa. Arrinta furista xisbiyada oo si weyn Somaliland looga raadinayay iyo xuquuq markaasi ka maqnayd siyaasiyiinta deegaankaasi 10 sannadood ayaa hadda noqotay mid Muuse Biixi uu u adeegsado inuu xilka kusii joogo, waxaana bilowday diiwaangelin ururo cusub xilli doorashadii madaxweynaha ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood, tan xisbiyada markaasi sharciga ahna 4 bilood ay ka harsan tahay. Muuse Biixi oo mucaaradka kasoo horjeeda ay fahamsan yihiin inuu arrinta furista xisbiyada uga dan leeyahay xukun dheeraysi aysan markaasi ka ahayn daacad, ayaa ka quustay heshiis ay la galaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland, waxayna bilaabeen banaanbaxyo rabshado dhaliyey oo diid markaasi ku daatay, waxaana markaasi xaaladda Somaliland tahay mid kacsan oo kacdoon beeleed siyaasadaysan uu hareeyey. Madaxda mucaaradka Somaliland oo ay hogaaminayaan xisbiyada markaasi Wadani iyo UCID ayaa bilaabay in ay u hanjabaan Muuse Biixi Cabdi sidii Midowgii Musharaxiinta ee Muqdisho, iyaga weliba markaasi u goodinaya inay hubka qaadan doonaan. Sida odayaasha beelaha Muqdisho iyo sidoo kale saraakiishii Badbaado Qaran ayaa caaqilada beelaha Somaliland iyo mujaahidiintii SNM qaarkood warbaahinta hanjabaad u marinayaan Muuse Biixi Cabdi, waxayna xiisad siyaasadda markaasi gaadhay meel halisahay. Siyaasiyiinta muxaafidka ah ee Muuse Biixi raacsan iyo kuwa mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa xaaladda uga sii daraya, iyagoo qaab beelaysan isu weeraraya, waxaana beesha ugu weyn ee mucaaradka u aragtaa in markaasi xilka madaxweynaha ay markan xaq u leedahay oo wax badan samirtay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, wuxuu iminka marayaa in uu dhagaysan waayo isbahaysiga Wadani iyo UCID, iskana diido wax tanaasul ah sidii Farmaajo yeelay 2022 iyo 2021, isagoo xoogga saaraya qorshaha furista xisbiyada cusub xilliga kala guurka ahi. Waxaa gebi ahaan meesha ka baxay guddigii doorashada oo iswada casilay, taasina waxay xaqiijisay in aysan doorasho xilligan ka dhici karin Somaliland. Muuse Biixi wuxuu qeyb weyn ku lahaa burburka guddigii doorashada maamulkaasi. Muuse wuxuu markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala mid noqday in uusan ogolayn isu soo bax siyaasadeed, banaanbax kastana uu keeno in dad lagu dilo, qaarna lagu dhaawacayo. Arrintan waxay markaasi dadka dib u xasuusinaysaa halgankii Farmaajo iyo Midowgii Musharaxiinta dhex maray markii uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, kadibna gacanka hadalka isku beddelay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa aadna daawanayso, waxaan mar kale kaa codsanaynaa daawade inaad janalka subscribe inoo saarto, islamarkaana muuqaalka aad sii share garayso oo like saarto, sidoo kalena aad furato gambaleelka si ay mar walba kuugu soo dhacaan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu war ka lamid aynu ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.